Go'aanka waxaa laga cabanayay laba qof oo international staff ah, oo nin la yidhaha David iyo gabadh la yidhaha Nicolai, oo la sheegaya inay diinteenna suuban wax ka sheegeen labadoodaba. Midna ay darawalkeedii, gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday, iyadoo airportka kasoo degtay salaaddii duhur oo ay handidaad u geysatay, iyo ninka kale David la yidhaha oo isaguna hadal eedaan baxaya, hadal macnii aan wanaagsanayn laga sheegayay labadaaba. Markaan arrintaa ogaanay, waxaanu go'aan ku qaadanay in la mastaafuriyo oo la kaxeeyo, laga kaxeeyo waddanka. Waanu ka saarnay waddanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay'adda DRC oo go'aankaa nala qaadatay, iyaguna shaqadii ka joojiyey labadaa qof, ninkaa iyo gabadha. Labadaasiba iminka shaqadiina kuma jiraan, waddankana ma joogaan. Go'aan adag baanu ka qaadanay. Cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka, cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diintayada suuban wax ka sheegta oon u aragno inay ku gafayaan, u ogolaan mayno waddankayaga inay joogaan. Arrintaa waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sidii fiicneed ay noola qaateen go'aankii aanu qaadanay ka dowlad ahaan ee aanu ku mastaafirinay labadaa qof, inay iyaguna nala qaateen hay'addii markay ogaadeen inay ka soo baxeen hadalladaas. Horena umay dhicin 20-kaa sannadood iyo waxaa ka badan, horena ugamaanu maqal. Shakhsiyaad bay ahayn, shakhsiyaadkiina tallaabo adag baanu ka qaadnay ase dowlad ahaan, iyaguna tallaabadii adagkayd aanu ka qaadnay mid la mid ay ka qaadeen. Labadii midna shaqada Nairobina kama shaqeeyaan, Somalilandna kama shaqeeyaan. Labadiiba shaqadii saasay ku waayeen.